Xisbiga Kulmiye markaa waxyaabaha dhaliilaha ku jira barnaamij siyaasadeedka, welibana dhanka dhaqaalaha markay noqoto, waxaa ka mid a markaa ugu horeeya shaqo la'aanta, sixir bararka iyo saboolnimada, oo ah saddexda ugu waaweyn ee dhaqaalaheena maanta saameynta ku leh. Saddexdaba midna kuma arag markaa iyagoo si faahfaahsan ama taargad uga leh ama le intaasaanu hoos u dhigaynaa ama siyaasad guud ka sheegaya. Markaa barnaamij siyaasadeedka Kulmiye markaad ku noqotid, 20% keliya ayaa figures sheegaya ama sheegaya in wax la taaban karo oo hadhow lagula xisaabtami karo.
Oo cayiman oo ah intaasoo kilomitir dhisan.
oo cayiman oo Ama intaasoo kilomitir baan dhis, ama intaasoo shaqo abuur aanu samayn, ama saasaanu samayn. Markaa 30 qodoba ka mida 149-kaa qodob ee uu soo bandhigay markaa Kulmiye ayaa 130 qodoba ka mida baa markaa faahfaahsan. Dhanka Wadani 44% ama 72 qodob ayaa faahfaahsanoo markaa figureskii leh. Labaduba markaa tiirka saddexaad bay ka dhigeen dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha ay kusoo koobeen. Ballanqaadka Kulmiye isagu waxa weye 149 ballanqaad ayaa jira oo dhanka dhaqaalaha ah. Dhanka Wadani isagu waxa weye 153 ballanqaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Somaliland waxa ay kusii siqaysaa una sii dhowaaneysaa maalinta shacabka Somaliland ay u dareeri doonaan doorashada 13-ka bisha Novembar. Doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada ayaa dhici doonta wakhtigaasi loo asteeyey 13-ka bisha Novembar. Haddaba waxaa socda weli ololaha doorashada, iyadoo oo xisbiyada u tartamaya xilka madaxtinimada Somalilandna ay maalmihii u dambeeyey soo bandhigayeen barnaamijyo kala duwan oo ay doonayaan inay ku kasbadaan codka shacabka. Haddaba Somaliland waxaa ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey ama labadii sane u dambeeyey xaalad dhaqaale oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka, taas oo meelo badan laga soo walaac laga muujinayay hoos u dhac dhaqaale oo yimi, kaas oo ay saameyn ku yeesheen khilaafyadii siyaasadeed ee Somaliland ka jiray iyo weliba colaadaha ka taagan gobolada bariga Somaliland. Dad badan ayaa arrintaasi waxa ay ku abuurtay shaqo la'aan iyo weliba arrin dhinaca saboolnimada ah ama in ay sixir barar badan baahsani uu Somaliland ka jiro, taas oo dadka danyarta ah saameyn ku yeelatay. Haddaba xisbiyada Somaliland ee xilka madaxtinimada u tartamaya waa maxaa uga qorshaysan ama barnaamijyadooda maxay ku sheegeen inay wax kaga qabanayaan dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee Somaliland ka taagan, qaabka looga bixi karayo iyo weliba ballanqaadyada ay sheegayaan ma yihiin kuwo la jaan qaadi karaya ama kuwo waaqica ah oo la jaan qaadi karaya xaaladda taagan? Caqabadaha haysta dhaqaalaha Somaliland muxuu yahay? Qodobadaasi oo dhan ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa oo uu marti iigu yahay Cabdiqani Muuse Xasan oo isagu ah aqoon-yahan shahaadada sare ee PhD ku diyaariyey ganacsiga caalamiga, islamarkaana inta badan ka faallooda arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Cabdiqani, ugu horreyn kusoo dhawow MMTV. Bal ka waran haddaynu ka horreyn intaynaan gelin waxyaabaha ballanqaadyada xisbiyada iyo waxan ay sameynayaan, xaaladda dhaqaale ee Somaliland waqtigan ay ku sugan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn MMTV iyo weriye Saleebaan aad baan ku mahadnaqayaa inaad fursaddan markaa bulshada siisaan si aynu u falanqeyno xaaladda dhaqaale. Xaaladda dhaqaale Somaliland iyo si guudba caalamka oo dhanba waa mid muhiim ah marka xiliyadan oo kale doorashooyinka lagu jiro oo kale in la falanqeeyo, welibana Somaliland oo markaa sanadihii ugu dambeeyey sida sheegtay xaalada dhaqaale ay ka jireen. Xaaladaha dhaqaale markaa inaynu falanqeyno waxay muhiim u yihiin marka hore dhaqaale waxa weeye waxyaabaha qofka si personally ama individually u taaban karaya, noloshiisa oo dhan saameynta ku leh. Si guudna dalalka oo dhan marka ay jiraan xaalado dhaqaale oo adagi, waxaa dhaca khalkhal amni oo kala dhaca, waxaa dhaca xasilooni darro siyaasadeed sidii dalka ka jirtay oo kale. Marka waxyaabahan dalka ka jira oo dhan, ama xasilooni darro siyaasadeed ha noqoto ama khalkhal amni ha noqdo ama tahriibka iyo brain drainka ku dhacaya aqoon-yahankii dalku inay ka tagaan oo dhan, waxa root cause-ka ah ama sababta ugu weyn waxa weeye xaalado dhaqaale oo jira. Taas darteed ayay muhiim u tahay markaa in tiirkan dhaqaalaha aad dadku focuska u saaraan oo aada looga warhayo. Haddaynu si guud markaa usoo ururno xaaladda dhaqaale ee Somaliland intaynaan u gelin barnaamij siyaasadeedyada, warbixin markaa xog ururin aan bulshada ka sameynay si ay ugu salaysnaato markaa bulshada laftigeeda. Xog ururin aan bulshada ka sameynay 1200 oo qof, welibana u badan Hargeysa, waxay sheegayaan markaa in 49% dadkaasi ay aaminsan yihiin in hoos u dhac ku yimi xaaladoodii dhaqaale sanadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale 28% waxay sheegayaan inaanay waxba iska bedelin, inay xaaladooda dhaqaale wax korora sameyn sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Taasi markaa waxay muujinaysaa in almost 80% bulshada ka mid ay dareemayaan xaalad dhaqaalo adag ay jirto. Haddaynu ku noqono markaa warbixinaha dowladdeenu ay bixiso oo kale, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda badankooda waxay sheegayaan markaa sixir barar xad dhaaf oo kale inuu jiro.
Oo sanadihii ugu dambeeyey ay maciishada asaasigii ay kor u kacday 34%, taasoo ka dhigan markaa inaanay dadka badankoodiina mushaharkoodii aanay wax ku dhicin wax kor u kaca, taasoo keenaysa markaa in culays uu qofku dareemi karo. Sidoo kale dhanka dowladda waa laga dareemi karaa, oo dad dowladdu waxay ku xidhan tahay cashuurta dadka ka soo baxaysa iyo hadba dadku siday wax u iibsanayaan. Marka 20kii sane ugu dambeysay kororka miisaaniyadda markaynu eegno, waa markii halkii ugu hooseysay ay gaadhay bay noqotay, waana sababo la xiriira marka xaaladaha dhaqaale dalka jira. Arrimaha kale iyaguna muhiimka ee saameynta weyn leh waxaa ka mid ah shaqa la'aanta ka mid ah. Marka shaqa la'aanta oo kale iminka Somaliland, sida wasaaraddan arrimaha bulshadu ay sheegtay markii ugu dambeysay 2020kii, dadka 53% waxa weye bilaa camal weeye. Inta soo hadhay 47%-ka shaqada haya, intaas 20% ka mid ah, almost 20% ka mid ah shaqada ay hayaan maaha mid lagu kalsoonaan karo ama la isku halayn karo. Taa laftigeedu markaa waxay sheegaysaa in calaa nambarka shaqa la'aantu ay aad u badan tahay, 80% oo kale ay noqonayso. Dhalinyarada dhexdoodana ay tahay 75%, boqol dhalinyaradoo dad bulshadeena kaa markaa 70% inay ka tahay 75% xagga shaqa la'aantu. Heerka saboolnimada ayaa iyaduna muhiima. Markaa si wasaaradda arrimaha bulshadu iyo shaqadu ay sheegtay, sideed tobankii qof ee Somaliland jooga sideed qof oo ka mid ah ayaa heerkaa saboolnimada la tirin karaa. Marka xaaladahaas waa qaar ka mid ah markaa xaalka dhaqaale ee iminka lagu jiro. Way badan yihiin. Marka dhanka wax soo saarka la eego, hoos u dhac weyn baa jira. Waxaa jira saameyno badan ay abaarihii keeneen. Marka horta xaalka dhaqaale guuda dalku sidaas hadda weeye, waana sababta ay muhiimka u tahay in bulshadu ay ku go'aan qaataan hadba ballanqaadyada dhaqaale iyo siday u yihiin qaar caqli kala.
Okay, way Cabdiqani, marka laga hadlayo waxyaabahan badan aad sheegtay ee dhinaca hoos u dhaca dhaqaalaha ee taagan, waxyaabaha keenay waktigan oo kale ma la ogaaday oo sababta u noqon kara intaanaan barnaamijyada xisbiyada gelin?
Sababaha keeni kara markaa in xaaladaha dhaqaale ay jiraan laba midba way noqon karaan. Welibana siday u badan yihiin waxa weeye waa arrimo caalamiya dhacay sanadihii ugu dambeeyey oo adduunka oo dhan baa saameyn ku yeeshay dhaqaalahooda. Taas markaa waxa inaga inoo dheer diyaargarow la'aan, inaynay dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran ahaanba inaynaan u diyaarsanayn waxyaabaha international shockiska dhacay, inaynaan diyaar u ahayn. Marka waxaa kaloo iyaduna ka mid ah isbeddelka adduunka ka socda xagga climate change-ka ka mid ah. Marka tusaale ahaan oo kale COVID-19 iyo ka mid ah xaaladaha ugu waaweyn, si wasaaraddeenu maaliyaddu ay sheegtay, 3.2% ayuu hoos u dhigay markaa kobceeni dhaqaalaha. Dagaalkii Ukraine oo kale isagu -6.5% ayuu hoos u dhigay. Marka waxa weeye waa saameyn weyn buu ku lahaa dagaalkii Ukraine iyo gubashadii suuqa Waaheen oo kale. Abaaraha oo kale waxaa la sheegaa markaa ay Jaamacadda Hargeysa oo kale warbixin ay diyaarisay 2024kii, waxay ku sheegtay markaa in 870 milyan aynu ku khasaarnay abaarihii ka dhacay gobollada bariga, oo 60% xoolihii la dhaqan jiray ay ku dhinteen. Dhanka galbeedka isagana waxaa ka dhacay oo la xidhiidha arrimaha cimilada isbedeshay ee caalamiga ah, waxaa ka mid ah markaa duufaantii Sagar oo kale, oo iyada laftigeeda la sheegay inay ku dhinteen 310,000 oo neef. Waxaa ku barakacay 900,000 oo qof. Waxaana lagu waayey 8,800 oo beerood ayaa ku khasaaray oo soo saarayay markaa 132,000 oo metric ton. Hantida ku burburtayna ilaa waxa weye 754 milyan. Marka labadaa dhacdo oo keliyata, COVID, dhacdada Sagar iyo arrintaa kale abaaraha, ayaa noqonayaba ilaa 2 bilyan oo kale isku tegaya. Waxaana iminka sanadihii ugu dambeysay oo kalena wax soo saarka beeruhu wuxuu si guud hoos ugu dhacay 25% dhanka wax soo saarka. Waxa marka innaga intaa waxay noo wehelisaa hantaaqooyinka caalamiga ah, iyadoo la qiraya markaa inay jiraan COVID-19 kaas iyo dagaalada Ukraine iyo waxyaabahaas. Innaga markaa waxay noo wehelisay in qaran ahaan iyo dowlad ahaanba, maaha dowladda keliyata, laakiinse guud ahaanba inaynaan u diyaarsanayn arrimaha caalamiga ah. Wax soo saarkeenu aad buu u hooseeyaa, oo qondada wax soo saarkeena dalka ee miisaaniyadda waxay ka tahay 2.6% keliya. Waxa weye wax aad u hooseeya weeye. Waxaa jiroo kale inaynaan lahayn diversification, oo dhaqaalaheenu uu hal meel ku tiirsan yahay. Haddii xoolaha la joojiyo berigii COVIDka oo kale, dee xajku istaageen oo kale, in ay dhaawac weyni naga soo gaadhayo. Waxaa jira markaa maamul xumo xagga maaliyadda oo musuqmaasuq iyo waxyaabaha soo hoosgelaysa, iyo deganaanshiya la'aanta siyaasadeed ee dalka ka jirtay, oo iyaduna aad moodeysay inay ka ahayd markaa mas'uuliyad darro ka timi axsaabteena iyo qaran ahaan guud ahaanba mas'uuliyad darro xaggeena ka timi. Markaa deganaansho la'aanta siyaasadeed waxay keentay inay hor istaagto maalgashigii dalka iman kari lahaa, qurba joogteennii ha noqoto ama dalal caalami oo kale ha noqoto. Dad badan baa jiro diyaar waa inay Somaliland maalgashadaan, laakiinse marka la arko markaa hanjabaadahaas iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed dib uga istaagaya. Marka caqabadahaasoo isbiirbiirsaday Adduunka oo xaalad adag galay iyo dhankeena oo diyaar garowlaan iyo maamul xumo ka jirtay ayaa keenay markaa inay waxaasoo dhami hoos u dhacaan.
Okay, Cabdiqani, markaa waxyaabahaas maadaama oo waxyaaba soo dhacay yihiin oo dhaqaalaha waddanka saameyn weyn ku yeeshay sidaad sheegtay, waxyaabo qorshayaal ah oo xukuumaddu intii ay magaranaysa dhacdooyinkaasi ka dambeeyey samaysay si dhaqaalaha wax looga qabto ma jiraan?
Waxay ahaayeen waxyaabo horta isku wada xidhan bay ahaayeen oo qaarkood ay xukuumaddu awood u leedahay, qaarkoodna aanay waxba ka qaban karin. Xataa marka hadday isku daya jireen, mar kasta waxaa taagnaa actors kale oo xukuumadda ka baxsan oo aan lala tashan, ama axsaabta ha noqoto ama dadka caalamiga ah ee qurba joogta ha noqoto. Mar kasta markaa waxaa maqnaa factor weyn oo ah wada tashigii guud ee lagaga baxayay markaa howlaha lagu wada xalinayay. Marka xukuumaddu dhankeeda way sheegaysaa oo barnaamij siyaasadeedkeeda oo kale waa lagu soo daray markaa waxqabadyo ay ka qabteen iyo waxyaabaha ay arrimaha ka qabteen, laakiinse maaha waxyaabo dadka bulshadana u muuqday guud ahaan aynu dhaqaalaha ka dareemi karayno. Waa waxyaabo marka ay sheekhiyeen markaa waxyaabihii jiray ee hantaaqooyinkii jiray ee guda iyo dibadba jiray.
Okay, maadaama oo iminka Somaliland doorasho u diyaar garoobayso oo dadku ay go'aan gaari doonaan 13-ka bisha November, haddii aad bal isha soo marisay ama aad qiimaysay barnaamijyada ay doonayaan caqabadahan badan dhinaca dhaqaalaha Somaliland ka jira inay wax kaga qabtaan, haddaad gudmar kooban noogu samaysid labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani oo kale.
Horta labada xisbi aan arkay barnaamij siyaasadoodan dhex galaan akhriyay waxa weeye waa Kulmiye, Wadani, oo sanadkii horena laftigoodu barnaamijya siyaasadeedyo faahfaahsan soo bandhigay. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye halka muxuu ahay halgudhigiisu waxa weeye waa han aqoonsi iyo himilo qaran. Halka barnaamij siyaasadeedka Wadanigu ka yahay markaa rajada shacabka ama wadajir iyo waxqabad. Labaduba markaa tiirka saddexaad bay ka dhigeen dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha ay kusoo koobeen. Ballanqaadka Kulmiye isagu waxa weeye 149 ballanqaad ayaa jira oo dhanka dhaqaalaha ah. Dhanka Wadani isagu waxa weeye 153 ballanqaad oo dhanka la xidhiidha dhaqaalaha. Waxqabadyada ballanqaadyada marka ay sameeyeen waa qaar la xidhiidha dhanka wax soo saarka, kaabayaasha dhaqaalaha, maamulka deeqaha caalamiga, diblomaasiyadda dhaqaale, ganacsiga, maalgashiga, waxyaabahaas oo dhan bay la xidhiidhaan. Marka markaan contentiskooda eegno, labadoodaba waan markaan aada isku barbar dhigay. Contentiskooda markaad eegtid, barnaamij siyaasadeedka Kulmiye 20% markaynu ka eegno markaa dhanka clarity iyo contentka ama waxyaabaha uu sheegayo kale, si marka aynu taa horta u faahfaahino qodobkaas, waxa weeye tusaale ahaan oo kale hadduu barnaamijku, hadduu xisbigu odhanayo waxaanu qaban doonaa inaanu wadooyin dhisno oo kale, iyo hadduu yidhaahdo markaa waxaanu dhisi doonaa 100 kilomitir wadooyin, waa laba kala duwan weeye. Midi target bay leedahay hadhow lagula xisaabtami karayo oo number baa jira markaa bulshadu hadhow eegi karayso. Midna waxay waanu qaban doonaa, markaa hadday 10 dhisaan iyo hadday shan dhisaan waxban bay fuliyeen oo waxqabadkii markaa way fuliyeen. Markaa barnaamij siyaasadeedka Kulmiye markaad ku noqotid, 20% keliya ayaa figures sheegaya ama sheegaya in wax la taaban karo oo hadhow lagula xisaabtami karo.
Oo cayiman oo ah intaasoo kilomitir dhisan.
oo cayiman oo Ama intaasoo kilomitir baan dhisa, ama intaasoo shaqo abuur aanu samayn, ama saasaanu samayn, oo targetkii iyo numberskii leh.
80% kale ma caddood leedahay?
80%-ka kale waxa weeye waanu qaban doonaa, laakiinse ma cadda sida loo qaban doono iyo targetka la gaari doono wixii lagula xisaabtamayo. Marka taasi hadhow waxay keenaysaa inay muxuu ahaye adkaato la xisaabtankii. Markaa 30 qodobo ka mida 149-kaa qodob ee uu soo bandhigay markaa Kulmiye ayaa 130 qodobo ka mida baa markaa faahfaahsan. Dhanka Wadani 44% ama 72 qodob ayaa faahfaahsanoo markaa figureskii leh.
Boqolkiiba?
44% ayaa iyagu faahfaahsan. Markaa 153 ballanqaad bay guud ahaan ahayn, 72 ka mid ah ayaa noqonaya markaa ayaa faahfaahsan oo 44% ah. Marka taa laftigeedu labada barnaamij siyaasadeed marka isbarbar dhigtid, xaggii aynu iska barbar dhigi lahayn oo kale, tusaale ahaan shaqa abuurka oo kale maxay ka ballan qaadeen, sixir bararka maxay ka ballan qaadeen, xagga Kulmiyeed moodaa inaanay wax badani ku jirin oo aad u barbar dhigtid. Laakiinse dhanka Wadani ilaa 44% waad keleysaa. Marka 56% baan iyagana caddayn, oo iyada laftigeedu number badana in 56% aanay caddayn bahalkooda. Waxyaabaha kale ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah inay markaa kaabayaashii fulinta oo kale ama xaggii dakhliga laga keenayay, dakhliga lagu fulin doono waxaana la sheegayo, ama tallaabooyinka la qaadi doono iyo siyaasadaha lagu hagayo kale, taa laftigeedu way ku kala duwan yihiin. Marka qolada Wadani oo kale cutubka ugu dambeeya waxa weeye waa qaabkii fulinta ayay ku faahfaahiyeen, dakhligu halku ka imanayo iyo daraskooda dakhliga iyo siyaasadihii, halka markaa ka Kulmiye ay taasi ka maqan tahay. Marka horta si guud labada barnaamij siyaasadeed sidaasay yihiin.
Marka mid mid marka loo sii eego beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo mid kasta, markaad eegtid figureskooda way kala duwan yihiin mid kastaba inta ka cad. Marka taasaa lagu qiimeyn karayaa labadoodaba oo xaggaasaa la isku barbardhigi kari karaa.
Okay, Cabdiqani, tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo Kulmiyo kale, 7 sano xilka hayay, waqtigii 17kiina waxyaabo ballan qaaday waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan oo kale waxyaabo dhaqaalaha muhiim u ah oo dhinaca wadooyinka oo kale, oo wadooyin badan oo buuggiisa ku jirtay, iyo dhinaca isku filnaanshaha oo magaranaysa awood ay saarayeen. Marka buuggoodan ma kusoo barbar dhigeen in tusaale ahaan oo kale boqolkiiba intaa ay isku filnaanshaha cuntada waddanka la gaadhay, in wadooyinkii ay ballan qaadeen 17kii oo kale intaas kaloo la dhisay, si ay yidhaahdaan markaa macalashaan loo kan barnaamijkan cusubna ay yidhahdaan intaasaa qabiyo aan dhamaystirna? Ma ku jirtaa taas shaxdan soo samaysa ama soo akhriday?
Horta si guud marka hore way ku jirtaa oo xagga hore bilowga way ku sheegeen barnaamij siyaasadeed inay 80% gaadheen targetskii ay lahaayeen, oo xagga hore ku qoran tahay xisbiga Kulmiye oo kale. Waa runo isaga Kulmiye Wadani marka la isbarbar dhigayo, isaga factor weyn waxaa wixii hore u ballan qaaday ma qabsoomeen mise may qabsoomin, waana waxyaabaha markaa isaga laftigiisa meelaha laga eegay ka mid tahay. Marka halkaa iyagu waxay sheegeen in 80% la gaadhay. Laakiinse numberiska marka dib ugu noqotid, tusaale ahaan oo kale ma sheegayaan markaa intaasaanu ballan qaadnay berigii hore, markaa intaasaanu ka gaadhnay oo kale ma aha. Laakiinse tusaale ahaan oo kale waxa weeye xoolaha intaasaa dhoofay intii aanu xilka joognay, laakiinse ma sheegayaan intii ay hore u ballan qaadeen oo kale. Markaa si la isku barbar dhigo ballanqaadkii hore iyo kan ma aha, laakiinse waxa weeye keliya ta waxqabadka ay qabteen oo ma aha, laakiinse mid isbarbar dhigay baalka taa laftigeeda. Markaa waxyaabaha waxqabadkaa la sheegayo oo kale, tusaale ahaan xagga xoolaha oo kale, haddaad barbar dhigtid xukuumaddii hore oo kale, madaxweyne Siilaanyo oo kale, 50% bay ka hooseysaa xilligii waqtigaa dhoofi jiray hadda iminka inta dhooftay. Marka laakiinse barnaamij siyaasadeedka Kulmiyaha dambe waxaa ku qoran inay xooluhu intaa dhoofeen, laakiinse lama barbardhigin, ma jirto wax la barbar dhigayo oo sheegi kara ama horumar ama dib u dhac wax muujin kara ma jiraan, laakiinse intii wixii la qabtay oo keliyata ayuunbaa ku cad.
Okay, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale labada xisbiba waxyaabaha laga hadlayo waxaa kamid ah ugu muhiimsan tusaale ahaan oo kale Wadani oo kale uu shaaciyey dhinaca in mushaharka uu ciidamada u kordhinayo kale. Intaynan u gelin qaabka uu Wadani u kordhinayo kale, xisbiga Kulmiyo kale isaga barnaamij siyaasadeedkiisa ku jirtaa in uu kordhinayo mushaharka ciidamada oo kale?
Qodobkaas wuxuu soo hoosgelayaa dhanka difaacuu soo hoosgelayaa, arrimaha difaacay ku qoreen qolada Wadani laftigoodu. Ka kuwa Kulmiyana waxaan filaya inay arrimaha halkaa ku qoreen, inkastaanay figure cayiman aanay ku sheegin oo saan hore usoo sheegnay markaa figuresku way ku yaryihiin barnaamij siyaasadeedka Kulmiya. Qolada kale iyagu way ku cayimeen 250% baan filaya inay ahayd. Marka horta arrimaha xagga ciidamada iyo difaaca qodob tiir gaara buu ahaa, welibana tiirka koowaad laba dhanka Wadani. Marka kaa hoos umaan sii gelin umaan eegin marka xagga waxyaabaha ay kordhin doonaan. Laakiinse dhanka dhaqaalaha si guud ugumay soo darin markaa mushaaharaadka iyo shaqooyinka iyo waxaa ku jirta dhanka Wadani baa ku jirta markaa inay ballan qaadeen inay hoos u dhigi doonaan shaqa la'aanta 15%. Laakiinse dhanka Kulmiyo kale waxa weeye waxyaabaha ka maqan markaa weaknesseska markaa xagga dambe aan ku sheegi doono weaknesseska markaa barnaamij kastaaba uu leeyahay bay ka mid tahay inaan dhanka Kulmiye aanay ku darin xagga shaqa abuurka oo kale iyo shaqada.
Okay, waan soo noqon doonaa waxyaabaha ay ku liitaan labada dhinac barnaamijyada. Tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo Cabdiqani, tusaale ahaan in waxyaabahan barnaamijyadan la dhigo in la gaaro oo kale, waxyaabo la gaari karayo, la taaban karayo, ka aqoon ahaan oo la odhan karto waa wax suurtagal ah oo la qaban karayo, labada barnaamij markaad eegtid ma caddahay, ku taalla?
Markaan si guud u eego horta labada barnaamij siyaasadeedba ballanqaadyada ay sameeyeen waa in la qaban karo wey, iyadoo hagarasha timaado, iyadoo waxyaabo caalamiyo kala dhacaan ama aan odoroska lagu darin. Marka weaknesseska ay leeyihiin baa ka mid ah inaanay odorosin markaa dhaqaale adduunku dhankuu jihaysan yahay iyo waxyaabaa dhici kara. Laakiinse si guud dhammaan waxyaaba ay ballan qaadeen labada xisbiba waa waxyaabo la qaban karo wey oo la taaban karo oo la gaari karo wey. Markaad eegtid dhanka dhaqaalaheena oo kale, isku filnaanshaha ama ha noqoto deeqaha caalamiga aheyna soo gala ama miisaaniyaddeena ha noqoto, haddii la helo gacan aamina, haddii la helo dadkii kartida lahaa ee maamuli lahaayoo kale, dhammaan waxyaabahan la qoray oo dhan waa waxyaabo la gaari karo oo maanta awooddeenu ay gaadhsiisan tahay markaa in la qaban karo, in la fulin karo.
Okay, marka laga hadlaya arrinta ugu muhiimsan waxa weeye Somaliland iminka taagan ee dadkooda dareemaya waxa weeye arrinta dhinaca sicir bararka oo kale, in dadka noloshoodii iyo muxuu ahay doolarkii iyo isku sarrifkii lacagtu aada u kordhay. Arrimahaas oo kale ma yihiin waxyaabo mudnaanta u ah ee barnaamijyada xisbiyadan oo ay doonayaan wax ka qabtaan?
Dhankaas sicir bararka markay noqoto labadoodaba waan ka eegay. Markaad eegtid barnaamij siyaasadeedka Kulmiye waxaa ku jirta in sanad markii mudaxileedkii hore inay 10% ku ilaaliyeen inay ka hooseyso, inkastoo haddana figureska dowladdu ay soo saartay, isla dowladdu ay soo saartay, wasaaradda Qorsheynta iyo maaliyaddu ay soo saareen inay mararka qaarkood dhaafayeen intaa, laakiinse waxaa ku qoran waxqabad ahaan inay 10% ku ilaaliyeen muddo xileedkii ay joogeen. Hadda laakiinse waxqabad, hadda laakiinse ballanqaad sixir bararka ah oo ku jira barnaamij siyaasadeedka Kulmiye hadda kama arag oo kumaan dhex arag. Bal haddii ay jiraan markaa dee qolada Kulmiye oo kale ciddii qortay oo kale hadday jiraan iyagaa faahfaahin doona. Laakiinse intan ka eegay qaybta dhaqaalaha iyo tiirka dhaqaalaha iyo barnaamij siyaasadeedka si guud waan uga baadhay. Markaa sixir bararka qorshe ay ka leeyihiin hadda iyo meel si ay hoos ugu dhigayaan in target ay ka leeyihiin kuma qorna. Laakiinse dhanka Wadani waxaa jirta inay ku qoreen qaybta dhaqaalaha, ballanqaadida dhanka dhaqaalaha ay ku qoreen inay ku ilaalin doonaan 6%, inay ka hooseyn doonto. Xukuumadda xisbiga Wadani waxay hoos u dhigi doontaa sixir bararka iyadoo lagu ilaalin doono inta ka hooseysa 6% ayay ballan qaadeen. Marka iyaga laftigoodu may faahfaahinin qaabkay ugu ilaalin doonaan, inkastoo de marka laisku eego, maadaama ay ballan qaadeen warshadeyn oo kale, wax soo saarka in kor loo qaado, in maaliyad oo kale la hagaajiyo, dhanka cashuuro oo kale lagu noqdo, in waxyaabahaas oo dhan ay eegeen, haddana iyagu waxay markaas saadaaliyeen in 6% ay ku ilaalin doonaan. Laakiinse dhanka Kulmiye unfortunately kamaan arag markaa inay meelnaba ku xuseen sixir bararka.
Inta badan maadaama oo dee arrimaha dhaqaalaha Somaliland inta badan ku tiirsanaan jira dhinaca kastamada oo kale, iminkana caqabadaha dunidu ay sii kordhayaan, hadday dhinaca badaha noqoto, hadday dhinaca beriga noqoto oo meelo badan colaada ka jiraan, meelo kale oo il dhaqaale Somaliland noqon karto oo ay leeyihiin diiraddan saarna labada xisbi ma jiraan?
Dhanka Kulmiye oo kale iyo Wadaniba way ka siman yihiin inay kor u qaadaan marka ganacsiga ama ay siiyaan grants oo kale, inay siiyaan ganacsiyada yaryar, weliba small businesska. Ka Wadan isagu wuxuu dheeryahay dhanka warshadeynta oo faahfaahsan. Markaa qodobka dhanka warshadeynta isaga laftigiisa markaa wuxuu ka mid yahay, markaan soo koobayay meelaha aan ka waayey, markaa si aan isku barbar dhigo meelaha aan ka waayey markaa barnaamij siyaasadeedka xagga xisbiga Kulmiye, inaanay dhanka warshadaha aanay waxba ka qorin, aanay ku jirin. Laakiinse dhanka Wadani ilaa waxay ka qoreen sagaal qodob, sagaal ballanqaad bay ka sameeyeen dhanka warshadaha. Waxaanay sameeyeen markaa ballanqaadyo ilaa dhowr iyo toban warshadood inay dhisi doonaan intay joogaan, oo dhammaantood wax soo saarka dalka ka qayb qaadan kara. Marka ilaa dhowr iyo toban warshadood ayaa ku xusan barnaamij siyaasadeedka sida laga arki karo pageka 66aad. Laakiinse dhanka Kulmiye isaga kuma jiro. Marka ilaa dhaqaale soo kordhi kara waxaa ka mid ah ganacsiyada oo kor loo qaado iyo muxuu ahaayey dhanka warshadaha oo la dardargelin doono.
Okay, way Cabdiqani, warshadoo kale muhiimad noocee ay u leeyihiin kobaca dhaqaalaha markaad eegtid?
Warshadahaas oo kale runtii aad bay muhiim ugu yihiin, welibana markaad eegtid hantaaqooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay COVID-19 oo kale, dagaalka Ukraine oo kale, iminka oo kale waxaa la saadaalinayaa oo kale 2027 oo kale la saadaaliyaa in bariga fog oo inoogu iman jireen alaaba badankoodu, Shiinaha iyo Taiwan oo kale, inuu dagaal ka dhex qarxi karo. Waa waxyaabaha la saadaaliyay ka mid tahay adduunka in badan uu diyaar garowdo, waana laba wadan oo aada ugu jira dhaqaalihii caalamka oo la yidhahdo ilaa 30% ayay saameyn ku yeelan doonaan dhaqaalaha adduunka. Marka taasoo kale waxay keeni karaysaa iyo tii COVID-19 oo kale, dagaalkan Ukraine oo kale, dagaalkan iminka bariga dhexe ka socda ee Israa'iil iyo Falastiin oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale waxay keeni karaan, aynu saadaalin karnaa in adduunku sii gelayo, ama dagaalkii qabooba ha kululaado, inay adduunku sii gelayo badxidhan inuu sii gelayo. Muhiim bay markaa inoogu tahay innaga Somaliland ahaan inaynu dhanka warshadaha aynu u jeesano, warshadaha iyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha.
Okay, way haddii aanu isdul taagno ugu dambeyntii tusaalahaan kale waxyaabaha aad inta aad soo baadhaysay ama aad soo akhriyaysa aad leedahay waa waxyaabaha meelaha ay ku liiteen barnaamijyadan xisbiyadan Kulmiye Wadani, oo waxyaabo aan la taaban karin baa ku jiro ama macquul ahayn, ama waxyaabo aan sida hore u sheegtay aan lahayn waqti cayiman oo lagu fulin karo.
Waxyaabaha horta waxaa ka mid ah dhanka si guud labadooduba ay uga siman yihiin, waxaa ka mid ah saa aynu soo sheegnay markaa odoros la'aanta sansaanta dhaqaale adduunka, in adduunku dhanku u socdo, inaan keliya ta lagu salaynin markaa Somaliland gudaheeda lagu saleeyo, markaa caalamka laftigiisu saameyntu nagu leeyahay, maadaama 90% aynu adduunka aada ugu xidhan nahay. Waxyaabaha dhaliilaha kale waaweyn ku jira waxaa ka mid ah markaa dhaliilaha waxyaabaha ballanqaadyada si guud loo ballanqaaday, waxaasaanu qaban doonaa, iyadoo markaa targetskii aanay jirin. Waayo waxay keenaysaa hadhow inaanay dadku la xisaabtami karaynin. Haddii la yidhaahdo de waxaasoo baan waxaanu shaqo abuur baanu samayn doonaa, iyo haddii la yidhahdo waxaanu samayn doonaa shaqo abuur 500,000 oo qof, 200,000 oo qof, way kala duwan tahay, waa wax lagula xisaabtami karay. Marka taa iyaduna waxa weeye dhaliilaha ay labaduba leeyihiin sidaynu hore usoo sheegnay. Markaa midna 80% saasay u badan yihiin, midna waa 56%. Waxaa kaloo isagana meesha ka yar sida iminka aad sheegaysay oo kale, Diversificationku inuu ku yar, economic diversificationku, inay suuqyada ay caalamiga sheegayaan ama suuqyada caalamiga sidii loo furi karo ka duwan markaa kuwa inaynu ku tiirsannahay, productskeena oo kale si loo diversify garayn lahaa ama loo kala duwi lahaa, maadaama aynu maanta xoolaha inta ugu badan aynu ku tiirsannahay. Waxaa ka mid ah dhanka macdanta oo kale, inaan macdanta iyo khayraadkeena oo kale inaan laga sameynin markaa, inaanay wax ballanqaadiya ah oo concrete inaanay ka sameynin labaduba, oo sidii loo maamuli lahaa. Waayo maanta waxaa jirta in ay jiraan macdano badan oo dad badan iska gurtaan oon si loo guranin markaa si sharci ah oo Somaliland wax u tari karaysa. Marka xagga khayraadka in maamulkoodiina inaanay ku caddayn. Haddaynu mid mid u eegno markaa labada xisbi, xisbiga Kulmiye markaa waxyaabaha dhaliilaha ku jira barnaamij siyaasadeedka, welibana dhanka dhaqaalaha markay noqoto, waxaa ka mid ah markaa ugu horreeya shaqo la'aanta, sixir bararka iyo saboolnimada, oo ah saddexda ugu waaweyn ee dhaqaalaheena maanta saameynta ku leh. Saddexdaba midna kuma arag markaa iyagoo si faahfaahsan ama taargad uga leh ama le intaasaanu hoos u dhigaynaa ama siyaasad guud ka sheegaya. Inta saddexda midna kuma jirto. Marka qofkii akhriyeyna wuu ila soo eegi doonaa inaanay saddexdaas midna ku jirin. Dhanka Wadani iyagu way ballan qaaday midna 15%, midna 6% xagga sixir bararka. Xagga saboolnimada oo kale iyada laftigeeda ballanqaad bay ka sameeyeen figures leh, figurkii baana hadda xasuusnayn oo dhanka dhaqaalaha ku jira. Waxaa kaloo iyaduna ka maqan siyaasadaha guud, waayo mar kastaba qaabku u habaysan yahay markaa barnaamij siyaasadeedka Wadaniya oo kale waxay ku bilowayaan markaa hiigsiga guud, siyaasadaha guud ay samayn doonaan iyo hadda dhibaatooyinka jira oy faahfaahinayaan markaa iyo xukuumadda dhaliil uga dhigayaan, kadibna markaa ballanqaadyada. Marka qaabkaasuu habaysan yahay. Dhanka Kulmiye markaa isaga tusaale ahaan oo kale, marka haddaynu iminka labadiiba waan hayaa, haddaynu isbarbar dhigno dhanka xoolaha oo kale, ballanqaadyada markay noqonayso oo kale, wax soo saarka xoolaha oo kale, xagga barnaamij siyaasadeedka Wadaniyo kale uu kala qaadayo wax soo saarka xoolaha, suuqgeynta xoolaha, caafimaadka xoolaha, saa ugu kala qaadqaaday mid kastaba ballanqaadka. Ka Kulmiyo kale isagu markaa uu isku wada dhex furan yahayo, ballanqaadyadu markaa uu isku wada dhex furan yahay, marka taas laftigeeda focus ka yara lumin karaysa. Marka qaab qoraalka, hab qoraalkana waxaad moodaa inay ku kala duwan yihiin. Iyo chapterka ugu dambeeya ee barnaamij siyaasadeedka Wadani oo ah isla xisaabtanka xaggay lacagtu ka iman doonto, siyaasadaha guud ee lagu fulin doono, isagu kaabayaasha fulinta ay u bixiyeen, kaasina wuu ka maqan yahay. Dhanka Wadani markay noqoto waxaa ka maqan markaa isaga laftigiisa haddiiba ay dhacaan markaa economic shocks caalami ah oo kale, waayo daraskooda maaliyadda oo kale wuxuu ku salaysan yahay oon hadda iminka iyo saadaal hore unbuu ku salaysan yahay, kuma salaysan markaa wixii dambe iman doona. Marka taa laftigeeda hadday dhacaan ma la qaban karaa? Markaa barnaamij siyaasadeedka inaan la gaadhin ba ayaa macquul ay u badan tahay haddaan lagu darin markaa waxyaabaha caalamiga ah, aanay ku darin markaa wax qorshaha ka lahayn. Waxaa kaloo ka maqan maamulka deeqaha caalamiga ah oo barnaamij siyaasadeedka Kulmiye ku jirta, welibana qaybta dhaqaalaha ku jirta. Inkastoo aanay figures caddayn, haddana barnaamij siyaasadeedka Kulmiye wuu xusay sida loo maareyn doono markaa deeqaha caalamiga ah. Dhanka Wadani markaa taasi way ka maqan tahay oo kuma jirto markaa qaabka loo maareyn doono iyo ballanqaadyo ku saabsan deeqaha caalamiga ah. Marka waxaad moodaa iyagu inay focuska saarayeen xagga wax soo saarka gudaha iyo warshadaynta, laakiinse taas laftigeeda waa mid loo baahan yahay. Somaliland de hadda way u baahan tahay deeqa caalami ah oo lagu dhiso dalka. Marka taasay horta ku kala duwan yihiin dhaliilaha ka jira labadooda iyo si guudba intaasay ku eegyihiin.
Okay, way ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdinaas, aqoon-yahan Cabdiqani, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale Somaliland dhaqaalaheedan dhibaatooyin badan baad ka sheegtay, maxaad is leedahay kow, laba, saddex ayaa muhiim u ah doorashada kabacdi in cidda xilka timaadaa inay qaado si waxyaabaha taagan xal loogu helo oo deg deg ah, oo xataa aan barnaamijyada hataa is leedahay adigu haddaad surugsan tahay in aan ahaan ku xusin waxyaaba la qaadi karayo?
Horta waxyaabaha la qaadi kare ee ugu horeysa waxaa ka mid ah aan is leeyahay way ka tegeen labadoodaba, aadna umay faahfaahsin, waxa weeye economic diplomacy ama diblomaasiyadda dhaqaalaha caalamiga ah, inaynu ama xog aynu ka helno ama daraskeena aynu ku salayno inaynu horta bal adduunkiiba imin ku tiirsannahay, halkaynu hadda taagannahay wax kastaaba dibadda inooga yimaadaan, dhaqaalaheena oo dhan waa mid dibadda ku xidhan. Waxa xawaaladahoo kalea ka mid ah waxyaabaha saameynta weyn nagule dalkeena. Haddii dee COVID-19 oo kale dhaco berigii oo kale, saameyn weyn bay ku yeelatay dadkii wax soo diri jiray. Marka horta bal sida caalamiga inaynu siyaasaddeena arrimaha dibaddu inay aad uga warhayso markaa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Iminka waxaad moodaa inay siyaasad keliyata ka shaqeysa arrimaha dibaddu, laakiinse markaa in dhanka dhaqaalaha lagu soo daro welibana xoogga la saaro, taas waa mid weyn oo xagga arrimaha dibadda wax weyn naga tari karta. In la ogaado suuqyada aynu u baahannahay ee caalamiga ah, dalalka inaga kaabi kara dhanka dhaqaalaha, oo inaan dalalka ku kala xulanin siyaasad keliya te aynu ku kala xulano markaa dhanka dhaqaalaha oo kale.
Ay noo ahaato mid priority ah. Marka taas waa weakness weyn hadda ka jira markaa siyaasaddeena arrimaha dibadda, inaan dhaqaalihii iyo ganacsigii aada xoog loo saarin. Waxaa iyaduna muhiima xasiloonida siyaasaddeena gudaha, oo aad moodid sanadihii ugu dambeeyey in sanadba sanad ka dambeysa dadku ay sii kala fogaanayaan, qasku uu sii badanayo, dadka markaa mentalitygoodii iyo dhankay ujeedaa ay iminka u badan tahay inay iyagu gudaha aada la isku eegayo. Marka in xukuumadda cusuba timaada, xisbi kastoo yimaadaba, inay ka shaqeeyaan isku soo jiididda bulshada iyo horta bal xasiloonida gudaha ee Somaliland in aada looga shaqeeyo, waayo marka la helo deegaan xasiloon bay maalgelintii qurbajoogteena iyo dadka kale ee wax haysta iyo welibana ganacsateena guduhuba ay wax huri karayaan. Arrimaha kale iyaduna waaweyn waxaa ka mid ah dadka markaa loo xulanayo labada barnaamij siyaasadeedba, labada way wanaagsan sidaan hore usoo sheegnay, oo waxyaabo la gaari karo, la fulin karo. Marka dadka loo xulanayo inay fuliyaan barnaamij siyaasadeed iyo howlaha dowladda oo kale, in loo xulo markaa dad kartideedii iyo doonisteedii leh. Keliyata maaha karti keliyata la qofku inuu beeshankii leeyahay, inuu horumarkii iyo wanaajintii Somaliland inuu leeyahay, iyo xakamaynta musuqmaasuqa oo iyaduna markaa waxyaabaha weaknesseska ugu waaweyn Africa oo dhanba, mushkiladaha ugu waaweyna ka haysta ka mid ah, ha noqoto dhaqaalaha caalamigeena soo gaadhaya, miisaaniyaddeena, musuqmaasuqaasaa saameyn weyn nagu leh. Marka iyadana in taana la xakameeyo oo xoogga la saaro, xukuumad kastoo timaada bal inay taana xoogga saarto. Waana waxyaabaha ka maqan markaa labada barnaamij siyaasadeedba, qaabkii loo maareyn lahaa markaa musuqmaasuqa iyo ballanqaadyo adag oo ku saabsan markaa musuqmaasuq isaguna kuma jiro.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Muuse Xasan oo isagu ah aqoon-yahan shahaada sare PhD ku diyaariyey ganacsiga caalamiga, islamarkaana alaba arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga ka faallooda. Intaanu ku kulmi doono falanqeynta mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.